بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan qaliya iga guddooma walaalahayga Soomaaliyeed meel walba oo aada caalamka ka joogtaan. Salaan kadib, insha Allah waxaan rabaa caawa wax yar inaan naftayda iyo naftiinaba aan isku baraarujino waxaa loo yaqaano sifaatu cibaaduraxmaan, dadka wan wanaagsan oo Allah Rabbi subxaana wa tacaala u go-ay, calaamadaha lagu yaqaano ama tilmaamaha lagu yaqaano maxay noqon karaan? Haddaan mawduucina sii dhex galno, waxaa qodobka koobaad uu yahay ama sifada koobaad oo lagu garanayo dadka wan wanaagsan oo Allah Rabbi subxana wa tacaala mar walba caabuda, oo Allah Rabbi subxana wa tacaala mar walba yani ku xiran, oo Allah Rabbi subxaana wa tacaala xiriirka joogtada ah la leh, haddaan calaamadahooda sii dhex galno, sifada koobaad oo lagu yaqaano wuxuu yahay attawaaduc. Waa dad tawaaduc meeran ah oo aan iskibrinaynin, oo aysan kibir ka muuqanaynin noloshoodan, kibir ka muuqanaynin socodkooduusan kibir ka muuqanaynin, hadalkooduusan kibir ka muuqanaynin, dhaqankooduusan kibir ka muuqanaynin. Waa dad iyagoo dhanba ku nool nolol degan oo tawaaduc oo isdhuldhigaya. Waa dad aaminsan inay dadka ka hooseeyaan. Waa dad aaminsan dadku inay ka wanaagsan yihiin. Waa dad aaminsan dadku inay ka cibaado badan yihiin. Waa dad aaminsan aqoon walba oo uu leeyahay dadku inay ka aqoon badan yihiin, laakiin aan aaminsanin iyagu inay iyagu dad ka aqoon badan yihiin. Marka number one ama qodobka koowaad oo dadkaas lagu garanayo oo lagu aqoonsanayo wuxuu yahay attawaaduc. Waa dad isdhuldhiga oo aan kibir iyo isla weynin midna aysan ka muuqanin. Marka Ilahi Rab subxaana wa tacaalana isagoo ammaanaya ayaa waxa uu yidhi, qaala tacaala: wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo dadka wan wanaagsan ammaanaya, cibaaduraxmaan ama addoomaha Ilaahay Rab subxaana wa tacaala u go-ay oo Ilaahay Rab subxana wa tacaala xiriirka joogtada alla leh, sifaadka lagu yaqaana wuxuu yahay oo ay yihiin oo cibaaduraxmaanka laftigooda ay yihiin wuxuu yahay aladiina kuwii weeye yamshuuna kor soconaya cala al ardi dhulka korkiisa hawnan iyagoo degan oo aan iskibrinaynin, dadka kor soconaya weeye. Marka nafteenna haddaan weydiino oo aan isweydiino su-aashan oo ah, inagu ma ka mid nahay cibaaduraxmaan? Cibaaduraxmaan markaad isweydiinayso inaad ka mid tahay, marka aad naftaada weydiinayso, marka aad rabto inaad ogaato, waa inaad miisaankan isa saarto oo ah dhulka markaad kor soconayso ma iskibridaa? Dadka kibir ma kula dhaqantaa? Kibir ma kaa muuqdaa? Isla weyni ma kaa muuqataa? Hadday intaa uu kaa muuqdo kibir iyo isla weyni iyo wax walba oo lamid a ay kaa muuqato, ogow cibaaduraxmaan ka mid ma tihid. Waayo Ilahi Rab subxaana wa tacaala isagaa noo amaano, wuxuu yidhi waa kuwa korka markay dhulka korkiisa soconayaan aan iskibrin ee sida degan u socda. Sifo kaloo Ilaahay kusoo dara wuxuu yidhi: waidaa khaatabahum aljaahiluun, dadku markay la hadlaan oo dadka yacni wax magaratada ay la hadlaana, qaaluu salaama, salaamu calaykum bay ku yidhaahdaan, masii dabagalaan. Marka yani wax magaratada markay la hadasho oo la muranto, lama murmaan, lama qayliyaan, lama caytamaan, lama kuma hadal celiyaan, way isaga tagaan, assalaamu calaykum bayna ku yidhaahdaan. Adee ma ku tiraahdaa? Isweydii, naftaada weydii, adee ma ku tiraahdaa dadku markay kula hadlayaan ma usoo gaabisa hadalka, ma ku tiraahdaa assalaamu calaykum, mise waa lasii wadwadaa, waa lasii murantaa, waa lasii caytantaa, hadalkaa lasii wadwadaa? Haddaad intaa lasii wadwado, ogow cibaaduraxmaan ka mid noqon maysid. Waayo Ilaah baa noo cadeeyay, wuxuu yidhi: waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Marka ay dadka yani wax magaratada ah oo aan waxba aqoonin ay la murmaan, lama murmaane, waxay ku yidhahdaan hadalkan ugu soo gaabiyaan salaamu calaykum, wayna ka dhaqaaqaan. Haddaan dhinaca axaadiidta u leexano, Jaabir xadiid uu warinayo oo Rasuulka sal ly slam uu ka warinayo ayaa Rasuulku wuxuu yidhi: ina man axabakum ilaya, waxa yani laidin qofka la idinkugu jecel yahay ama dadka la idinkugu jecel yahay, wa aqrabakum minii majlisan yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana yacni Fadhi ama yani meel ahaan ay iigu dhow majlisan yowma alqiyama, maalinta qiyaama, yani aan isku meel isugu imaanano oo isku meel wada joogana, waxa weeye axaasinukum akhlaaqa, dadkiina idinku akhlaaqda wanaagsan, dadka idinku akhlaaqda wanaagsan. Yacni akhlaaq waxaa laga wadaa idinkugu dhaqanka wanaagsan, oo dadka dhaqan wanaagsan kula dhaqma, oo qofka hadduu gaal yahay iyo hadduu islaam yahayba mar walba dhaqanka wanaagsan oo ka mudayan kula dhaqma. Innagana waxaad moodaysaa sideena dadkan kale oo aan islaamka ahayn inaan mar walba xoogaa xiriirinano. War dadka diinta aan dadkan u hayno ama diinta aan tusano waxaa ka mid ah inaan dhaqan wanaagsan tusno, inaan diintan message wanaagsan ka gudbino, inaan diintan message qurux badan ka gudbino, inaan dadkan u sheegno diinta islaamka inay tahay diinu salaam ee aysan ahayn diinulxarb inay tahay. Marka yani waxa weeye, marka dadka dhaqan wanaagsan inaad kula dhaqanto waa muhiim, waa muhiim, aada iyo aad u muhiima, si qofkii xataa aan diinta haysanin uu diinta usoo galo oo u yidhahda diinta dhaqan wanaagsan bay wadataa. Nebigu sal ly slam wuu sii waday, wuxuu yidhi: "Wa ina abqadakum ilaya wa abcadakum minii yowma alqiyaama." Dadka maalinta qiyaame agtayda looga caro badan yahay oo aan u caroonayo oo agteyda yacni aan iska fogeynayo oo iiga fogaanta badan waxa weeye atharthaaruun, dadka hadalka badan leh. Atharthaaruun, dadka hadalka badan leh oo isagoo isku kelifiya hadalka ku hadlaya, iyo walmutashadiquun, kan u hadlaya yacni afkiisa buuxa u hadlaya, yacni hadalka aan kala go-ba hadalkiisa ulahayn, iyo walmutafayiquuna, waxweeye almutakabiruun, kuwa iskibrinta badan leh. Marka waxaad ogaataa, haddaad iskibrido oo kibir dhaqankaaga ka muuqdo oo hadalkaaga ka muuqdo oo adoo dhan kibir kaa muuqdo, ogow maalinta qiyaame nebiga sala Allahu caleyhi wasalam wuu iska kaa durkinayaa, wuu iska kaa fogeynayaa, wuu kuu caroonayaa. Hadduu kuu carooday nebigu sal ly slam oo iska kaa fogeeyena, maxaa meesha ku yaala? Waxba weeye. Marka waa inaan ku dadaalno haddii aan rabno inaanu ka mid noqono dadka wan wanaagsan dhaqankooda, oo dadka wan wanaagsan dhaqankooda qaadano, oo dadka Ilaahay Rabbi subxana wa tacaala xiriirka joogtada lale aan ka mid noqono, waa inaan kow raadino: maxaan uga mid noqon karaa? Miisaanka aan isa saarayo muxuu noqon karaa oo aan uga mid noqon karo dadkaas? Muxuu noqon karaa? Miisaanku waa number one in aad samayso waxaa la yidhaahdo, waxaa loo yaqaana attawaaduc, inaad tawaaduc miran tahay oo aadan marna iskibrin, waayo insaan xaqiira oo daciifa baa tahay. Maadaama insaan aad tahay, yani xaqiir matid oo laguma xaqirin. Ilaahay Rabbi subxana wa tacaala wuu ku karaameeyey, laakiin Ilaahay karaamadii uu ku siiyey, sharaftii uu ku siiyey, cizigii uu ku siiyey, Ilaahay ma kuu siinin inaad qofna ku dulmido, qof ku xaqirto, qof muxuu waxaa la yidhahdo aad iska kibriso oo qof iska weynaysiiso. Laakiin Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad mar walba Ilahay Rabbi subxana wa tacala ku xasuusato isaga, oo Ilaahay xiriirka adiga iyo isaga idin dhexeeya aad u adkayso buu Ilaahay kuu siiyey taas mar walba. Marka waa inaad tidhahdaa alxamdulilah, waayo Ilahay Rabbi subxana wa tacala kugu arsaaqay. Haddii aan sii wadno, laba qodob keliyaan ka qaadanana, insha Allah waa sii wada doonaa, laakiin qodobka labaad wuxuu yahay alxilm, dulqaad. Waa dad aada u dulqaad badan. Dulqaadkoodana waxaa la yidhaahdo yacni waa dad dulqaadkoodu aada u badan yahay oo qof walboo khalad ula yimaada dulqaadkiisa u leh. Ilahay Rab subxana wa tacaala wuu sii wadayo. Ilaahay wuxuu yidhi aayadda hadda akhrinanay oo ah: "Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama." Yacni dadka juhalada iyo dadka waxmagaratada iyo dadka aqoontooda iska yartahay markay la hadlaan, la murmaan, waxay leeyihiin dulqaad ay hadalko dhanba ugu soo gebagabeeyaan oo ay ku yidhaahdaan "Assalaamu calaykum" bay leeyihiin. Ilahay Rab subxana wa tacala aayad kale wuxuu ku yidhi oo nebiga sal ly slam uu kula hadlayo: "Khudi alcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin." Nebi Maxamedow, qaada cafwiga oo qofkii khalad kugu sameeya iska cafi, Ilaahay dartii u cafi. Midda labaad, dadka wanaagga u sheego. Haddii qofka khalad kuula yimid, khaladka uu kuula yimid awgii ha uga harin dacwada oo dacwadan faraha uga qaadin, oo ha oraanin waa lay caayay, ha oraanin waa lay dilay, ha oraanin wasakh baa laygu shubay, ha oraanin waa lay dulmiyey, ha oraanin dhib baa la ii geystay. Intaasoo dhan ba iska ilow, kulli wada cafi. Marka intaa wada cafiso, dacwadaadiina sii wada. Midda labaad waxay tahay wa acrid can iljaahiliin.
Wa acrid can iljaahiliin, dadka juhalada oo wax magaratada ana markay dulmi iyo xumaan kuula yimaadaan iskaga jeeso oo xaggooda ha aadin, iskaga jeeso. Marka waxaad isweydiisaa, wax magaratada inaga markay inala hadlaso, dadka iska aqoontooda yarto markay inala hadlayaan, dadka iska kibirka badan markay inala hadlayaan, inagu dhaqankan makula dhaqanaa mise waan lasii wadwadnaayo maanta o dhan ba war maxaa tiriya saanad ahayd iyo kanaad ahayd iyo maanta o dhan baan lasii sheekada lasii yani wadwadanaa? Qofkana waxaa ugu xun qof maantao dhan intuu kula hadlayo, kula hadlayo, kula hadlayo, kula hadlayo, kula hadlayo, markuu dhameeyey oo uu rabay inaad u jawaabto, intaad sa u fiirso aa ku tiraahda, "Walaal, waa mahadsantahay, asalaamu calaykum," aa ku tiraahdo. Yacni waa qofka waxaad u geysatay qalbigiisa, waxaad taabsiisay nabar aada u xanuun kulul baad taabsiisay. Laakiin inagu waxaan u haysanaa inaanu argoosigeenu inuu yahay inaan qofkan hadalka la sii wadno oo waryaa maxaa saa idhahday, maxaad kan maanta dhan idhahda. Maya, taasi ma fiicna. Marka insha Allah waxaan rabaa caawa inaan labadaas sifo ku joojino, waana sii wada doonaa haddii Alla idmo, biidn Illaah. Marka waxaan idin leeyahay, Ilahi Rabbi subxaana watacaala ha inaga dhigo dadka wanaagsan, Ilaah ha inagu daro, Ilaahayna ha inaga dhigo tusaalayaashooda. Ilahay Rabbi subxana watacaalana ha inaga dhigo kuwa maalinta qiyaame Nebi Maxamed ay jannada isku meel ka wada degaan. Ilahay Rabbi subxana watacaala naxariistiisa ha inoo waasiciyo. Ilahay Rabbi subxana watacaala ha inaga kuwa mar walba isugu dambi dhaafo. Ilahay ha inaga dhigo kuwa mar walba isjecel. Ilahay ha inaga dhigo kuwa mar walba isku duubnaado. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala wadankeena Soomaaliya Ilaahay inoo hagaajiyo, Ilahay ha inoo hagaajiyo biidn illah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.